Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa casuumaad u fidiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo ka wada hadlaya doorashooyinka dalka. Wafdi hogaaminayo madaxweynaha Hirshabelle oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin warkacaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guddiga horumarinta adeega bulshada warfaafinta golaha aqalka sare ayaa kulan la qaatay sihayaha wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Akhbaaraadka warka dibadda, khudbad oo jiidiyey imaamka masjidka xaramka ayaa dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan mowqifka Sacuudiga ee ku aadan Israa'iil. Habeen wanaagsan daawadayaal, mar kale waa Talaado, taarikhdan waa 8-da bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Aniguna waa Cabdiqaadir Shacab, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa casuumaad u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo ka wada hadlaya arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shir wadatashi ugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada dowladda federaalk Soomaaliya si loo ambaqaado wadahadalka doorashooyinka iyo natiijada ka soo baxda shirka Dhuusamareeb 3 oo ka dhacay xarunta Galmudug. Shirkan ayaa Muqdisho ka dhacay 10-kii Sebtembar si loo gaaro heshiiska doorashada loo dhan yahay. Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxaa garoonka Shaatiguduud ku soo dhaweeyey xubno ugu sarreeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waryahayga Siraaje Sheekh Isaaq ayaa warkaan nooga soo diray Baydhabo.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo waxaa si diran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweysay wafdigan uu hogaaminayay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa u gacan qaaday islamarkaasina salaan la dhexmaray dhammaan dadkii ka qayb qaadanaya soo dhoweyntiisa oo isugu jiray mas-uuliyiin iyo shacab ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Intaasi kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo. Halkaasi waxaa kulan uu kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiiro ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in maanta Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo caasimad kumeel gaara u ah Koonfur Galbeed, uu ku soo dhoweeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxaana uu sheegay in dhowaan uu furmi doono shir looga hadlayo iskaashiga maamul goboleedyada iyo siyaasadda, kaas oo ay martigelisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Iyo wada shaqayntii wanaagsaneyd oo horey u jirtay sii adkayno, si gooni ahna aan uga tashanno arrimaha doorashooyinka iyo meeshii ay wax marayeen, sidii horey looga socon lahaa loona hirgelin lahaa loona dhammaystiri lahaa Dhuusamareeb 3 go-aankii fiicnaa oo lagu soo gaaray yaan isugu nimid inaan ka tashanno. Wada tashigaasaana geli doonaa insha Allahu. Mudane madaxweyne, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba, magaaladiina kusoo dhowaada, meel aada iyo aad laynkaga jecel yahay kusoo dhowaada, gurigiinii koowaad iyo labaadba kusoo dhowaada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida wanaagsan ee maanta Koonfur Galbeed looga soo dhoweeyey, waxaana uu ka rajeeyey shirka ka furmi doono magaalada Baydhabo inay kasoo bixi doonaan qodobo wax u taraya ummadda Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan waxaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh, walaaltinimada leh, kalgacaltooyada leh oo aad noogu soo dhaweyseen maanta magaalada Baydhabo, adiga iyo dowladdaadii iyo shacabka Baydhabo. Runtii shacabka Baydhabo dad yacni aad u wanaagsan waaye, si faylan hanin dhawaayaan, mahadsan yihiin. Runtii karaamo iyo sharaf ayaad nagu soo dhaweyseen, aadaan idinka mahad celinaa. Waxaan halkaan u nimid, sida aad sheegtay, wakhtiga adagoo lagu jiro, wakhtiga doorashooyinkoo lagu jiro.
Wakhtiga duruufaha adag ay ku jiraan oo gaar ahaan labadeenna gobol ay ka jiraan, inaan muxuu ahay bal ka tashanno.
Mas-uuliyiinta kale ee maanta la rajeynaya inay soo gaaraan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, balse ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ka dambeysay inuu ka baaqdo safarka maanta uu kusoo gaari lahaa magaalada Baydhabo. Maalinta berrita ayaa magaalada Baydhabo lagu wadaa inuu ka furmo shir looga hadlayo iskaashiga maamul goboleedyada iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Sihayaha wasiirka maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan fogaan arag ula qaatay hay-adaha dhaqaalaha dunida. Waxay kaga wada hadleen saameynta COVID-19 oo ku yeeshay dhaqaalaha. Sihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta kulan fogaan arag ula qaatay hay-adaha dhaqaalaha dunida. Waxay kaga wada hadleen saameynta COVID-19 oo ku yeeshay dhaqaalaha dalka. Waxaan maanta kulan fogaan arag la qaatay hay-adaha dhaqaalaha adduunka, waxaana ka wada hadlnay sidii iskaashi looga sameyn lahaa saameynta dhaqaalaha dunida ku yeeshay miisaaniyada dalka uu saameyn ku yeeshay COVID-19, iyadoo hoos u dhacday lacag gaaraysa ilaa 8 milyan. Sihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in haatan loo baahan iska kaashado sidii wax loo qaban lahaa saameyntaasi cudurka coronavirus ama COVID-19 uu ku yeeshay dhaqaalaha dunida, waxaana sidoo kale xoogga lagu saaray sidii iskaashi dhow loogu sameyn lahaa ama.
Okay, bismillahi raxmaani raxiim. Galabta halkan waxaa noogu dhammaaday shirkii adduunka ka soo qayb galayay ee lagaga hadlayey xanuunkan COVID-19 ka la yidhaahdo iyo wuxuu adduunyada u geystay iyo sidii looga soo kaban lahaa iyo dhaqaalaha adduunku halkuu marayo iyo halkuu mari lahaa haddaan COVID-19 jirin ayaa halkan lagaga hadlayey. Wadano fara badan baa kasoo qayb galay. Waxaa kasoo qayb galay hay-adaha lacagta adduunka o dhan baa United Nationska kasoo qayb galay. Marka wadanadu waxay weydiisteen inay hadlaan, horaa loo sii weydiistay. Annagu waxaan ka mid ahayn 73 wadan oo damcay inay meeshan ka hadlaan. Qolo walibana waxay sheeganaysaa waxa arrimahoodu yihiin, halkay wax u marayaan ayay sheeganayaan. Annagu jaanis baanu helay markaa inaan fursad baanu helay inaan ka hadallo oo aan ka hadallo halka waddankeenu marayo, halkuu ka yimi iyo halkuu ku socdo iyo COVID-19 dhibaatada inagu hayso dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha inagu hayso. Waxaa halkan laga wada hadlayo, la isku wada raacay weeyaan, waxa weeyaan in adduunyadu ay lacag meel dhigto, lacagta ay meesha dhigaysana dalalka liita ee Soomaaliya ka mid tahay iyo xataa kuwa dhexda ku jiraba lacag ay iskaga celiyaan dhibaatada COVID-19-ka. COVID-19-ka oo laleeyahay COVID-19 oo laleeyahay dhaqaalihiina hoos baa u dhigtay, costna way keentay lacag la iskaga celiyo dee dawooyin lagu soo iibsado, dhakhtarada dadka lagu dhigo, caafimaadka lagaga shaqeeyo. Labadaa umuurood baa dadku halkan isku raaceen in fund special loo sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga horumarinta adeega arrimaha bulshada iyo warfaafinta ee golaha aqalka sare ayaa maanta waxuu kulan la qaatay sihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Waryahayga arrimaha golaha aqalka sare Maxamed Nuur Shariifka ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta dhaqanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulan xog waraysi waxa ay la qaateen sihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Kulanka waxa uu ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga iyo sihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay qaateen kulan saacado badan qaatay. Kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay sihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uuna sheegay in guddiga uu warbixin ka siiyey waxqabadka wasaaradda, natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka iyo arrimaha jaamacadaha Soomaaliya.
Su-aalo aada muhiim u ah oo u baahnaa in la iftiimiyo muxuu ahaa halkaas waa nalka weydiiyey. Waxaan ku faraxsannahay in aan aada ugu dadaalnay inaan qancino guddiga, xubnaha guddiga. Waxaanan ka rajaynaynaa inay muxuu ahaa la wadaagi doonaan macluumaadka aan ku warbixinay iyo jawaabaha su-aalaha aan ka jawaabnay, inay la wadaagi doonaan guddiga joogtada aqalka sare iyo haddii Eebe idmo muxuu ahaa golahooda dhammaan. Waxaan u xaqiijinay inaan mar walba u dhaga nuglaanayno, mar walbana aan macluumaad aada u tafaftiran la xiriiro muxuu ahaa Qaybtan bulshada ee waxbarashada inaan mar walbaba muxuu ahaa guddiga aan ka wargelino.
Gudoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Cumar Nadiir, ayaa sheegay in siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada uu guud ahaan kaga warbixiyey waxbarashada dalka iyo halka ay marayso.
Wasiirka waxbarashada ee federaalka oo runtii maanta hor yimid guddigii arrimaha bulshada ee aqalka sare, oo runtii aan halkaasi kaga dhagaysanay warbixin fiican oo dhinaca waxbarashada iyo mid hoose iyo mid saraba. Runtiina aan aad iyo aad ugu qanacnay warbixinta uuna siiyey oo ahayd mid badan oo naga maqnayd, wax badanna aan su-aalaad ka weydiinay dhinaca waxbarashada, hadday tahay dhinaca Muqdisho iyo baryaha kan waxyaalaha dadka shacabka ay wax iska weydiinayeen, sababaha inay arday fara badan inay imtixaankii ku dhaceen, oo runtii aan isleenahay jawaab fiican buu ka bixiyey. Tan kale ee dhinaca waxbarashadana runtii su-aalaadkan ka weydiinay runtii si waafi ah oo aad iyo aad ayuu jawaab fiican uga bixiyey.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa si aad ah loo hadalhayay natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee dalka iyo kaalimaha ardayda ay galeen. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Sihayaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta kulan la qaatay madaxda ururada warbaahinta madaxa bannaan ee dalka. Waryahayga Mahadi Muxudiin Riblaawe ayaa warkaa inoo faafahinaysa.
Kulankan oo looga hadlayay hirgelinta sharciga saxaafadda Soomaaliya oo dhowaan uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo madaxda ururada saxaafadda Soomaaliya. Siihayaha wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka maanta ay la yeesheen madaxda ururada saxaafadda, kaasi oo looga hadlayay dhaqangelinta xeerka saxaafadda Soomaaliya.
Waxaanu madaxda ururada warbaahinta iyo xarumaha iyo warbaahinta madaxdooda kala hadalnay in aanu ogolnahay inaanu sharciga isfahamsiino, isla fiirino, isla turxaan bixino qodobada ay warbaahinta iyo ururadooda ay ka qabaan dareenka aanu isfahamsiino oo isla sharaxno oo isla fasirno. Haddii markaas wax caburin ku ah ama tacadi ku ah oo aan nidaamka Soomaalida iyo siyaasadda sharcigu uu ku dhisan yahay u socda aan u socon hadday ku jiraanna, inaanu dib maragtay markaas mar walba sharcigu maadaama uu sharci life ah oo nool yahay dib looga wada hadlo, la hagaajiyo. Haddii ay fasiraadda aanu sharciga gelinayno, kulamada aanu ka yeelan doono ay ku soo baxaan sida warbaahintu ay ka cabanayso in wax u baahan in dib loo fiiriyo ay ku jiraan, waxaanu aqbalnay inaanu la fadhiisanno oo dib u fiirino.
Dhaqangelinta sharciga saxaafadda dalka ayaa waxaa sidoo kale laga talagelin doonaa ururada bulshada rayidka ah, maadaama warbaahintu ay la hadasho dadweynaha, muhiimna ay tahay inay talo ku yeeshaan nidaamka xeerkan.
Qaylada qaarkeed waxaa keenaysaa inaan ilaa hadda warbaahintu aanay midaysnayn ama ururo ay kulligood ku midaysan yihiin aanay jirinin, taasoo annaka runtii caqabad nagu ah, fulinta iyo hirgelinta sharcigana caqabad ku ah. Waxaan u sheegnay madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahan maanta kulannay in aanu maalmaha soo socda berrihi wixii ka dambeynaa la kulmi doono madaxda bulshada rayidka oo iyaguna saami ku leh ama talo ku leh, aragti ku leh, maadaama aynu doonayno inaanu helno voiceka dhegaystayaasha ama dadweynaha Soomaaliyeed ee warbaahinta ku xidhan codkooda inaanu helno. Maadaama aan doonayno, isha ugu dhowaan ka heli karnaa waa inaanu qaybaha bulshada aragno, ururada bulshada rayidka aragno, si aanu iyagana fikirkooda sharciga ku aadan u helno. Aan dhowaan la kulmi doono. Marka meel fiican ayay runtii isla dhignay, si fiican baanu isu afgarannay.
Maa'ida Muxiidiin Dhiblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa bilowday diiwaangelinta ardayda sanadkan ku baastay imtixaanka dowladda. Waryahayga Maxamed Daahir Degane ayaa warbixintan eegaya.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maalintii labaad wadda diiwaangelinta ardayda cusub ee sanadkan, waxaana shaqada diiwaangelintu ay ka socotaa xarunta jaamacadda ee nambar 4, halkaasi oo ku dhow dugsigii hore ee 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Waxaa xaruntaasi soo buuxdhaafiyey boqolaal arday Soomaaliyeed ah iyo waalidiin si ay ardaydu u helaan waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ay isu diiwaangeliyaan. Diiwaaniyaha guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Xasan Maxamed Cabdi, oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sharaxaad guud ka bixiyey habka ay sanadkan diiwaangelintu ku bilaabantay iyo shuruudaha looga baahan yahay ardayga doonaya inuu wax ka barto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa laga rabaa ardayga inuu la yimaado keliya ID kaarkii ama roll numberkii imtixaanka uu ku galay ee wasaaradda, kaas oo annaga noo sahlayo ardayga inuu barmooso iyo inuu dhaco inaan ogaano. Mathalan, ardayga markuu roll numberkaas la yimaado, pageka wasaaradda waxbarashada natiijada ay taala aan gelinaynaa numberkiisa, roll numberkiisa, waxaa soo baxayo macluumaadkii ardayga: waa dhacay, waa barmoose.
Doctor Xasan Maxamed Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in arday weliba oo wax ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed uu qalinkiisa ku gaaray heerka waxbarasho ee uu joogo, iyadoo aysan suurtagal ahayn in cadaalad darro lagu sameeyo imtixaanaadka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Guddigaa jiro oo 7 qof ah oo fadhiyo. Okay, guddigaas waxay samaynayaan marka kuliyadda maalan hadday qaadanayso 100 arday, 100-ka arday waxaa laga yaaba kuliyadda in 300, 400 ay soo codsatay. 100-ka arday ugu yacni buundada badan ayaa lagu qoraa, ayaga oo number lee wata oo aan magacooda la aqoonina kuliyadda lagu qoraa. Kadibaa waxaa la raadinaa numberkan magaciisa dib loo raadina. Sidaasaa mataqaanaa ardayga wiilkaaga hadduu yahay ma garanaysid.
Qaar ka mid ah ardayda doonaysa diiwaangelinta waxbarashada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo xarunta diiwaangelinta guud ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed kula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa sharaxaad guud ka bixiyey waxyaabaha ay ku doorteen Jaamacadda Ummadda.
Magaceyga waa Maxamed Abuukar Ciise. Waxaa meeshaan ugu imaaday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan iska diiwaangeliyo tayadeeda iyo micnaha inay tahay jaamacad dowli ah. Jaamacadaha kale micnaha jaamacad dowli ah, micnaha dhowta shahaadadeeda oo shahaado weyn ah.
Jaamacadda Ummadda waxaan ka doortay maadaama jaamacad oo dowlad, jaamacadda dowladda ay leedahay tahay, si micnaha hadhow oo maaragta waxbarashadeedana lagu sheegay in ay tay leedahay, intaasaan ku doortay.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maalintii labaad waxa ay wadaa diiwaangelinta ardayda Soomaaliyeed ee ka soo qalin jabiyey iskuulaadka, iyadoo oo lagu tiriyo jaamacaddan jaamacadaha ugu horreeya ee tayada badan waxbarashada dalka ardaydu ay ka helaan, iyadoo sidoo kalena boqolaal arday ah ay shalay iyo maanta taagan yihiin xafiisyada jaamacaddan si ay isu diiwaangeliyaan ay uga mid noqdaan ardayda hesha waxbarashada tayada leh ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo kaashanaya ciidamada ammaanka dowladda ayaa gacanta ku dhigay gaari xamuul ah laga soo buuxiyey waxyaabaha ammaanka dooriya, sida warkaan ay ku faahfaahinaysa waryahaga Aamina Xaaji Xuseen.
Howlgalkan oo ciidamada booliska iyo maamulka degmada Kaaraan ay ka sameeyeen waaxda Jamhuuriyadda degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay kusoo qabteen gaari xamuul ah oo nuuca TM-ka loo yaqaano oo lagu soo dhex qariyay qamro, kaasi oo ka yimid gobolada dalka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkan ay ka sameeyeen degmada Kaaraan.
Waxaan maantay mar kale isugu nimid burburinta iyo ciribtirka cadad qamri ahaa oo ciidanka booliiska ee Soomaaliyeed, qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo saldhigga Kaaraanba ay ku soo qabteen ayagoo ku jira howlahoodii caadiga ahaa oo maalinlaha ahaa oo loogu shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed. Ayaa la soo qabtay cadadkan qamriga ahaa oo lagu soo saaray ama lagu soo qariyey gaari nooca TM-ka ah oo ka yimid gobollada dalka. Dadkii qamrigaas soo raray markii ay waayeen fursad kale oo ay qamriga magaalada ku soo geliyaan ama dalka ku soo geliyaan, ayay ku soo dhex qariyeen badeeco u socotay, u kala gooshaysay gobollada dalka. Waxay ugu talagaleen in qamrigaas uu magaalada la soo geliyo oo ay ku halakeeyaan. Waxaan hore u soo sheegnay in qamrigu uu yahay faktarka ugu daran ee sababa amni darrada. Marka waxyaabo fara badan oo dalka ka dhaca oo ay muqaadaraadka iyo qamrigu uu sabab u yahay dhicitaankooda ayay jira. Marka ciidanka booliiska oo ka hortegayay howlaha noocaas ahaa ayaa gacanta ku soo dhigay waaxda Jamhuuriya ee checkpointi ciidanka booliiska ay ku leeyihiin sarta Koofiga.
Ayaa lagu soo qabtay gaarigaas oo cadadkaas khamriga ah uu saaran yahay. Waxaa xusid mudan in eedaysanayaashii ama dadkii la tuhunsanaa aan gacan lagu dhigin, laakiin lagu raad joogo oo baaristoodu ay socoto, walow ay baxsadeen, laakiin warbixin fiican oo laga hayo la rajeynaya in gacanta lagu soo dhigo Ilaah idinkiis.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa sheegay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey in magaalada lasoo geliyo khamrada.
Waxyaalaha dib u dhaca dalkeena keenayo in laga hortaga ee mudan, in qof kasta oo wax gartana ay waajib ku tahay oo muwaadin Soomaaliyeeda. Waddankayna waxaa dib u dhigay waxyaalaha daraagiska ee maanka dooriyawa, nuuc kasta ay noqdaan. Tii ugu darneed maantaan dul taagannahay, mahado ha ka gaartee cadadka uu la eg yahay maantay daraagiska lasoo qabtay ee meeshaan ka muuqdo. Waxaan leenahay waxaa mahad Ilaahay ka sokow mahad ku leh ciidamada booliiska oo hawshaan har iyo habeen u taagnaay ee u dabagalay meel kasta ay marayso maantay, ee dalkan wax allaale waxa ka hor imahayay ka hortegaayana. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, howl maaragtay loo baahan yahay, howl qaran hay qabteen.
Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ugu digay dadka doonaya in waxyaabaha maanka dooriye ay soo geliyaan magaalada.
Runtii waa maalin kale oo guul u ah ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya iyo weliba bulshada ku dhaqan ee magaaladan Muqdisho, oo ay ka hortageen in waxyaabahan maanka dooriya ay gudaha magaalada soo galaan, islamarkaana lagu dhibaateeyo bulshadeenna. Waxaad dareemi kartiin in qofka markuu maanka doorsan yahay uu falal oo maskaxdiisa ogeyn uu samaynayo, oona ku kici karo dembiye kala gedisan, haddii ahaan lahayd inuu dad dhibaateeyo dilo, haddii ahaan lahayd inuu wax dhaco. Magaaladan Muqdisho runtii oo mar walba amnigeedii iyo bulshadeedii sidii loo badbaadin lahaa ay u taagan yihiin har iyo habeenba laamaha ammaanka qaybahooda kala gedisan. Bulshada kale iyagu isticmaalaya waxyaabaha maanka dooriyana waxaan ugu digaynaa in aan marnaba la aqbali doonin qofkii isticmaalaya iyo qofka keenayaba inay marmarsiyo la yimaadaan, sharcigana lala tiigsan doono.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Maamulka degmada Daynile gobolka Banaadir ayaa bilaabay mashruuc lagu baraalinayo xarunta degmada si kor loogu qaado adeegyada loogu qabto bulshada Soomaaliyeed. Waryahayga Maxamed Daahir Degane ayaa warkaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa wada dadaala dib loogu ballaarinayo xarunta maamulka degmada ee loogu adeego shacabka, kadib markii uu dhismayaal cusub ku kordhiyo xarunta maamulka degmadaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Cali Jacfar, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu sheegay in dhismayaal cusub lagu kordhiyo xarunta maamulka degmada, kuwaasi oo loogu adeego shacabka iyo xafiisyo hor leh, kuwaasi oo uu sheegay inay sidoo kale dheer yihiin garoomo lagu cayaaro kubadda cagta iyo kubadda koleyga, arrintaasi oo loogu talagalay dhallinyarada degmadaasi.
Maanta waxaan joognaa waa degmada Daynile. Horumarada ka socdana waa kala duwan yihiin hadda, laakiin meesha aan taagannahay waa hool weyn iyo xafiisyo ayaa meeshan hadda shaqadoodu ay ka bilaaban tahay, ay socotaan beryahan aan ka shaqaynaynay. Maadaama degmadu ay ballaaran tahay, dad fara badanna ay ku nool yihiin, inta hore iyo hoolalka hore u samaysnay aad u yar yihiin. Marka waxaan qorshaysanay in aan samayno, maadaama dhul ballaaran ay degmadu haysato, inaan qaybo aan ku darno hoolal shirar oo lasugu imaan karo ilaa 2000 oo qofood ay isugu imaan karto, oo dhallinyarada deegaanka iyo shacabka intuba ay wada imaan karaan in aan ka helno. Marka hawshaas hadda intay nooga socotaa. Qaybtaas kale waa beer anugu tala galnay dadka inay ku nastaan. Qaybtaas dambe waa garoon sports oo cayaaraha dhallinyarada deegaanku ay ku cayaaraan. Marka qaybaha hadda degmada gudaheeda intaa nooga samaysan waa intaas. Qaybo badan oo aan hadda lasoo koobi karin inaad adigu soo aragtiin maahayna waa jiraan oo bannaanka nooga socda.
Guddoomiye Maxamed Abuukar Cali Jacfar ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ay ku dhiirageliyeen maamulku in kaalintooda ay ka qaataan horumarinta degmada iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo sidii looga shaqayn lahaa ammaanka guud ee degmadaasi. Waxaana uu intaasi ku daray guddoomiyaha maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir in maamulku iyo shacabkaba ay xoogga saareen xaqiijinta amniga, taasi oo ku keentay shacabka degmadaasi in ay dhistaan xarumaha danta guud iyo waddooyinka degmadaasi.
Dadkaasu horumarka kolley dadku marka meeshii wanaag ka socdo ama horumar ka socdo ayagaa diyaar ah inay ka qayb qaataan. Dadka shacabka ah oo dawaayahan isugu imaanaya degmada Daynilana annagu waxaan u sameynaynay soo dhoweyn amniga oo ugu horeeyo, in ay Dhulkaas dhanoo faraha badan laho isaga yaalla dhulkaas oo halkaas oo iska wada dalxiiska ah, dadku maadaama ay magaalada ku cabursanaayeen in badan, inay u soo baxaan bannaanada, ay ku helaan amni, ay ku yimaadaan ilaa habeenkii ilaa maalintii o dhan ay ku joogaan. Familo oo wada socdo macla ilmihii iyo hooyadii iyo wixii oo dhan yimaada oo isaga nasto, maarata dooggaas isaga raaxaysta, kabacdina isaga laabta xaafadahoodii. Annagu marka dadkaas waa koraan ka ilaalinaaho inaan maarata wax dhiba ayna soo gaarin.
Gudoomiyaha maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Maxamed Abuukar Cali Jacfar, ayaa ku dhiirigeliyey shacabka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho inay dhistaan xarumaha danta guud iyo waddooyinka, taasi oo keentay in dalxiisayaasha Soomaaliyeed ay soo jiidato degmadaasi oo noqotay goob loo soo dalxiis tago. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kulan lagu taageeraya hanaanka dhismaha golaha deegaanka Gaalkacyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaa inooga soo diray Gaalkacyo.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiin, qaar ka mid a musharaxiinta hogaanka maamulka degmada Gaalkacyo iyo kumanaan ruux oo matalayay bulshada qaybahooda kala duwan ayaa lagu taageeray hanaanka lagu wado qaab dhismeedka golaha deegaanka Gaalkacyo, sidoo kalena lagu soo dhoweeyey hamigiisa hogaamineed musharax Doctor Cabdifataax Axmed Bare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, isagu markii u horreysay munaasabadda ka sheegay inuu u taagan yahay u tartamidda xilka gudoomiyaha degmada Gaalkacyo oo xilligan uu ka jiro loolan adag. Ugu horeyna qaar ka mid a waxgaradkii ka qayb galay kulanka ayaa bogaadiyey hanaanka uu ku socdo qaab dhismeedka golaha deegaanka Gaalkacyo, kuwa xusay inuu yahay mid waafaqsan habraaca wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyagoo dhanka kalena sheegay inay soo dhoweynayaan musharaxiinta.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Gaalkacyo oo gurigaadii ah, waxaan kugu soo dhowaynaynaa Galmudug. Horay dhicii weeye iyo hawl salaan mudan waa hibadii ay reer Galmudug kugu hagoojeen, waase hadafkii ay kaa dabceen hadalladoodii. Adigaa hoggaansho u ah hawsha beelaha, hay-ad kaa sarraysa oo ma jiro lala haweystaa. Hor Ilaahay adigoon indhaha hoosu roganaynin u horsee dadkaadaan waxaad heli ka dhooqayra.
Waxaan u baahannahay isbeddel badan baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay Gaalkacyo inaad adduunyada ku xirtid oo aad mataanaysid, uga horeyso Turkigu, ku xigto wadamada kale, inaad la saaxiibisid. Annagu dadkoo dhan waa iskugu kaaya mid, dhallinyaradoo dhan waa iskugu kaaya mid, musharaxiintu waa iskugu kaaya mid.
Doctor Cabdifataax Axmed Bare, musharaxa duqa degmada Gaalkacyo oo isna uu mahad celiyey bulshada, ayaa kulanka ka hadlay, isagoona ku dheeraaday ka hadalka isbeddelka xilligan Gaalkacyo Galmudug ay u baahan tahay.
Haddii aan ku guulaysto inaan helo codka iyo kalsoonida golaha deegaanka ee Gaalkacyo si aan u noqdo duqa degmada, waxaa qorshaha waxqabadka ee aan dadka iyo deegaanka ugu adeegi doono iiga diyaarsan barnaamij siyaasadeed ballaaran oo aan asaga oo faahfaahsan munaasabad kale kusoo bandhigi doono. Haddiise aan si dulmar ah u iftiimiyo qodobada ugu muhiimsan ee uu barnaamijku beegsan doono, waxay noqonayaan: 1, amniga iyo nabadda. Amniga Gaalkacyo waxa uu muhiim u yahay dhammaan Soomaaliya oo dhan. Waxa uu saameyn togan iyo mid tabanba ku leeyahay dhaqaalaha iyo siyaasadda Soomaaliya. Ka maamul degmo ahaan, waxaan beegsan doonaa dhismaha ciidanka amniga ee degmada Gaalkacyo, qaadista iyo ka hortagga jidgooyooyinka, la dagaalanka argagixisada, darisaynta iyo wacyigelinta bulshada.
Ugu dambeynna xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanka Galmudug oo iyaguna soo dhoweeyey qaabdhismeedka golaha deegaanka Gaalkacyo ayaa ugu baaqay in dhammaan laga wada qayb qaato dhammaystirka iyo dhismaha maamulka degmada Gaalkacyo, ay tilmaameen in ay dani ugu jirto bulshada helitaanka maamul iyo nidaam sharci ah u adeega, iyagoo dhanka kalena xusay inay si weyn u soo dhoweynayaan musharax Cabdifataax Axmed Bare.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Annaga waxaan nahay xildhibaano badan oo ka yimid caasimadda ee Dhuusamareeb. Ujeedkaygana waxay ahayd xafladda tan aan ka soo qayb galno ninkan dhallinyarada aqoon-yahanka inaan dhiirigelino.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Xubno ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta loo furay tababar lagu baranayay ilaalinta xuquuqda maxaabiista dalka. Waryahayga Cabdullaahi Muxudiin Codka ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Tababarkan waxaa lagu baranayay ilaalinta xuquuqda maxaabiista, waxaana ka qayb galay 32 xubnood oo ka socday ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo isugu jiray saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo dabley. Waxaana u socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana soo qabanqaabiyey hay-adaha SWC iyo Saferworld.
Xiriiryaha mashaariicda hay-adda Saferworld, Maxamed Xuseen Enow, ayaa sheegay in ay casharo ka bixin doonaan tababarkani sharci yaqaano ku fiican ilaalinta xuquuqda aadanaha.
Xabsiyada waxa loo sameeyey waxa waaye ninka waddankiisa asagoo joogaa ama kas ha oga dhaco ama garasho la'aan ha uga dhacdo oo dembi gala, in la idiin keeno oo ugu yaraan aad baddashaan dhaqankiisa, oo dhaqankii ama uu kas u galay ama uu garasho la'aan u galay, dembigii uu u galay, inaad ka baddashaan fikirkaas oo aqoontiisa dhistaan oo dhaqankiisa baddashaan, oo markuu bulshada ku soo noqonayo uu soo noqdo asaga oo ka qoomamaynaya dembigii uu dalkiisa iyo dadkiisa uu ka galay.
Gudoomiyaha hay-adda horumarinta haweenka ee SWDC ayaa u sheegtay ka qaybgalayaasha inay ku dadaalaan fahamka tababarkan.
Ma ahan inay tababaraha training askar ma ahan, dishibliinka askarta ma ahan, laakiin hab maamuska lagula dhaqmi lahaa maxaabiista aan rabnaa wax yar inaan isaga sheegno dhinaca xuquuqda uu leeyahay maxbuuska iyo waajibaadkiina idinka saaran, inaan labadaas wax idinkaga taataabanno. Waxaa iiga dambeyn doona meeshaan looyaro iyo dad kaadiriin ku ah xuquuqul insaanka. Wax kale isuguma imaanin. Waxaan rabnaa in lagu dhaqmo un wax alle waxaan isu sheegno oo muhiim ah, idinkana idin anfacaayo, maxaa tirahdaa, bulshada Soomaaliyeed anfacaayo. Meel muhiim waa meesha asluubta, meel waxa waa asluub waxa loogu bixiyey in qofka markuu galo asoo edeb daran, asoo edeb loo soo baxo.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa wuxuu gacanta ku hayaa maxaabiis ayna ku sameynayaan dhaqan celin si marka ay bulshada dib ugu laabtaan ay ka leexdaan wadadii hore.
Halkaa naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadka dibadda. Khudbad uu jeediyey imaamka masjidka xaramka ayaa dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan mowqifka Sacuudiga ku aadan Israa'iil. Mowqifka rasmiga ee dalalka Carabta ee heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa wuxuu kordhiyey cabsida iyo rajada dadka qaar ay qabaan in mustaqbalka la arki doono Israa'iil oo galaangal weyn ku yeelata gobolka Carabta, gaar ahaan Khaliijka. Cabsidaas ayaa waxaa looga dareemayaa baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, halkaas oo dad badan araahdooda gaarka ay ku wadaagaan waxyaabaha ka dhalan kara heshiiska Imaaraadka Carabta Israa'iil, gaar ahaan qadiyadda Falastiin iyo weliba xaaladda bini'aadnimo iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee Carabta. Carabta Twitterka isticmaasha waxa ay dhowr sugayaan go-aankaasi oo mas-uuliyiinta Khaliijka ay soo saareen, taasoo suurtagal tahay inay helaan waxyaaba lagu tilmaamaan wixii dhici kara maalmaha soo socda. Waa hagaag, guud ahaan akhyaarta hawada inaga daawanaysaa, warkii caawa intaas ayuu nooga egyahay. Anigoo Cabdiqaadir Shacab ayaan la socodsiinayay tan iyo warkaan warkii xigay, anigoo isku duuban waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.